Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaai waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyin kala duwan ayuu Qur'aanka nagu siinaa, dhinacyo kala duwan ayuu naga tusaa si aan wax u fahanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaab ummado badan uu halaagay, ummado dhan oo meelo ku noolaa ayuu halaagay: reer Caad, reer Tamuud, qowmu Luud, qoomkii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Fircoon iyo qoomkiisii, iyo shaksi shaksina waa halaagay. Shaksi keligiisuu halaagay, ummaddii kaloo caadi u nool. Ilaahay wax walba u aawoodaa, facaalun limaa yuriid, waxuu doonuu sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan ayuu nooga sheekeeyey oo Qaaruun iyo maalkiisii siduu Ilaahay ugu caasiyey, dadkiisay uga jawaabeen, dadkii qaar noqday ahlulbasiira iyo ahlulbasar, dad indha ku garaadla noqday iyo dad qalbi ku garaadla noqday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka dhex arkaaya. Maalkan iyo adduunyada iyo awooddiisa ma fiirinayaan, Ilaahaygii siiyey fiirinayaan. Qaarna waxay fiirinayaan wuxuu haysto ayay ku ixtiraamayaan, ay ku aqoonsanayaan qofkan bini aadanka iyo meeshii u dambeysay Qaaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu haystaa marka? Fabaqaa calayhim, waa ku xadgudbay, waa dulmiyey, waa ku kibray. Kibirkaas maxaa u keena marka Qaaruun? Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwati id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan siinay oo kunuusta iyo kaydadka ka mid ah wax furayaashiisa, sanduuqyooyinka iyo khasnadaha waaweyn oo u yaalla furayaasha lagu furaayo ayaa waxaa isla sida oo ay culays ku tahay koox dhan oo ilaa 9 qof camal ah amba 10 ku dhow ayaa isla sida. Waa furaha lagu furaayo keliya. Waxa la siiyey say u tiro badan yihiin Ilaahay sheegaa. Waxaasna furahaasna khasnada lagu furaayo weyninkeeda qiyaas, khasnadaas waxaa lagu jira ku jira si u wen yihiin ay u tiro badan yihiin qiyaas. Sokor iyo bariis iyo baasto iyo gele iyo ma ugu jirta marka? Maya, waxyaabihii qaaliga ahay oo dahabka iyo fidada iyo wixii lamidka ahay oo ku kaydsaday waa. Ilaahay muxuu kugu tusaalaynaa halkan sadar sida uu Qaaruun wax badan oo adduunya u haystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey, laakiin ma ka faa'iidaysto waayo. Nicmo kuu keenaysa carada Alle kama faa'iidaysan. Cadaab adduunye iyo cadaab aakhira haddii kuu keenayso kama faa'iidaysan. Inaadna helina kuu fiicnaa leed, waa ku khasaarta. Qoomkiisii waxay u dhaheen laa tafrax. Ahlulbasiira ayaa hadlaaya marka. Ahlulbasiira laba maray hadlaayaan qisadan, ahlulbasarna laba maray hadlaayaan. Ahlulbasiira waa kuwa qalbiga wax ka arka oo Ilaahay nimcadan Ilaahaygii bixiyay u jeedaan. Ahlulbasarna nicmadan cidda haysatay u jeedaan, markaasay ku weyneynayaan. Labadaba laba maray hadlaayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayo. Laakiin ahlulbasar ayaa ku hormaraya, ahlulbasiira ku hormaraya. Maxay u leeyihiin? Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Qaaruun qoomkiisii waxay u dhaheen ha farxin, ina Allaha laa yuxibu alfarxiin. Ilaahay ma jecla kuwa farxa. Ilaahay farxadda caadiga ah ma diidana. Dhoola caddayntu waa sadaqa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa noo sheegay, nebigaa nagu booriyey salaama midkaad taqaani iyo midkaana aqooninba. Maxaa dhacay? Waxay noo keenaysaa maxaba, inaan isjeclaanay keenaysaa, inaan isa salaano, inaan faraxno, inaan iidaha iyo waa la farxaa farxad dheeri ah, laakiin waa inay xalaal noqotaa. Maxuu samaynaa marka? Ahlulbasiirada u sheegaya, way wacdinayaan: wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiyey aakhiradaada ku raadso, aakhiro janna ku gal, raalli ahaanshada Ilaahay, waddada Ilaahay ku bixi, raalli ahaanshada Ilaahay ku raadi ayay leeyihiin. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Adduunyadaana wixii nasiibkaaga ahaa ha ka hilmaamin, nasiibkaaga ka qaado, ka noolaaw, ummaddana ka noolay, wanaagga ku sameey. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk.
Siduu Ilaahay kaaga kuu wanaajiyey, adiguna u wanaaji makhluuqaadkiisa iyo addoomankiisa u wanaaji. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulkana fasaad ha ku raadinin. Maalkaaga ha u isticmaali inaad dhulka ku fasahaadisid. Dil iyo dhac iyo boob iyo zino iyo khamri iyo balaayo iyo ha ku raadinin, iyo isku dir iyo dullaysasho iyo kibir iyo isla weyn iyo maya, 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 ka jooji waxaas. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla kuwa mufsidiinta oo wax fasahaadiya. Maxay ka duulowyaan? Wuxuu ka duulayaan waxaan adigu ma lihid. Wabtaqi fiima aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey aakhira ku raadso. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, siduu Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaaji. Waa lagu siiyey, ka faa'iidayso inta fursaddan aa haysatid. Taasay ka duulayaan, aakhirana waa ku xisaabtamayaan. Muxuu ku jawaaba marka wixii Ilaahay ku siiyey marka la leeyahay? Muxuu leeyahay asigana jawaabtiisa noqotay? Qaaruunkii maxay jawaabtiisa noqotay? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wuxuu yidhi wax kale maahane, aqoonaan ku helay, garaadkayga iyo kartideyda iyo awooddeyda iyo aan ku helay. Asaa isku leexiyey. Ilaahay wixii Ilaaha ku siiyey la dhahay, anaa isa siiyey. Intee ku marsiinaya marka? Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamca. Miyousan ogeyn in Ilaahay ou halaagay asiga ka hor oo qarniyaal ka mid ah, kuwaasoo kana xoog badan asiga, kana wax badan, jamci ahaan ka badan, kuwa kaa wax badan, maal kaa badan, dad kaa badan, awood kaa badan, wax walba kaa badan, Ilaahay inuu halaagay ma oga miya? Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaabaya, dembiyadoodana wax laga weydii maayo. Ilaahay wuxuu sameeyana facaalun limaa yuriid waay, wuxuu doonuu sameynaa. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhufeys ayuu ugu jiriyaa, fursadaa la siinaa, laakiin ina batsha rabbika la shadiid. Fursad ayaa lagu siinaa, dhufeysaa lagugu jiraa, laakiin markii la qabto qabashadu waa daran tahay, lagama faka karo, ma figfigay kartid. Ilaahay waa ku daajinaa. Marka Fircoon, marka Qaaruun muxuu sameeyey? Waa kii yidhi aqoonteeda awooddeedaan ku helay. Dhoola tusuu sameeyey, ficiluu ku daray, dadkii ku soo baxay asuu boolo xuftaynayo, dhoola tus samaynayo inuu maal leeyaho, awood leeyaho, dadka wax dheer yahow tusaa. Fa kharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qoomkiisii ayuu ku soo baxay asoo quruxdiisii ku dhex sugan. Waa madaxweyne amba nin dhaqaale haysto, gawaaridii badneed, baabuurtii, diyaaradihii, wixii la soo baxa hal mar oo la guura oo dadku ay yaabaan. Ahlulbasar waa yaabayaan, waa isku dhex yaacayaan. Maxay dhaheen marka? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Kuwii adduunyada raadinayey oo fikirkooda iyo maskaxdooda adduunyada ku koobneed oo aakhire aan xisaabta ugu jirin, maxay dhaheen? Shalaytadeeniyey noo ahaan laheeda waxa Qaaruun la siiyoo kale, asigu waa nasiiblow. Haye, Qaaruunkii ayay booskiisa rajeeyeen inay ayagu galaan. Kuwii ahlulbasiiradana maxay dhaheen? Kuwii qalbiga wax ka arkaya: Wa qaala aladiina uutuu alcilma waylakum hawaabu Allahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Markii hore Qaaruunay wacdinaayeen, hadda yay wacdinayaane? Waxu sheegayaan kuwa Qaaruun majeeranaya oo asoo kale inay noqdaan jeclaanaya. Markaasay waxay leeyihiin kuwa Ilaahay cilmiga siiyaa, waxay leeyihiin shalay halaagiinow, abaalmarinta Ilaahay ayaa u khayr badan dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, dadka Ilaahay rumaysanoo wanaagga sameeya. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Arrintaasna ma helo ilaa kuwa saabiriinta ah. Kuwa saabiriinta maana cid kale arrintaas lama kulanto. Markay meeshaas marayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaabay Qaaruunkii laysku haystay oo ahlulbasar ay ku sirmaayeen. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, asiga iyo daartiisiiba dhulkan la jarnay. Maalkii lagu majeeranayey iyo asigii kibraayo isla weyninka waday, Ilahay dhulka ula jaray.
Dhulkaan la jarna ayuu leeyahay. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Ilaahay ka sokow cid u gargaartana ma leh, asigana mid isku gargaara ma noqon. Dhulkii lala jaray asiga iyo daartiisoo tiimbaday amba hoos u dhaadhacay, cid intay ka daba tagto soo bixisoo meeshiisa ku soo celisa ma jirto, awooddiisa u soo celisa. Asigiina ma noqon mid iscaabin sameeya oo bannaanka iska keena oo waa kanaa aniga waa dhibkaana la igaarsi, laakiin waa maya maya, ismana difaacin, cid difaacdana ma helin. Ciqaabtii Ilaahay ayaa la tagtay. Kuwii ahlulbasar maxay dhaheen? Kuwii indha ku garaadlaha ahaa maxay dhaheen marka? Shalay asagoo waxaystay u jeedanay majeeranayeen, asagoo dhulka lala gooyana maxay dhahayaan? Annagana sidoo kale in dhulkana lala gooyaan jecleen may leeyihiin? Maya, ma dhahayaan. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi, kuwii shalay booskiisa rajeeyey oo asoo kale inay noqdaan tamaninayo, jeclaa inay saasoo kale noqdaan, waxay noqdeen, waxay waabariisteen, yaquuluuna ayagoo dhahaya: way kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Shallaytadeeday yaa way kaana Allaha yabsud, la yaabkeeday, shallaytadeeday. Ilaan Ilaahay ciddou doono irsaaqadda waa u waasiciyaa oo addoomankiisa ka mid a, ciddou doonana waa ku cariiriyaa. Lowlaa an manna Allaahu calayna lakhasafa bina, hadduusan Ilaahay nagu galladaysan lahayn dhulkowna la jari lahaa. Ilaaha abaal nagu leh oon asoo kale naga dhigin. Saacaddan booskiisa haddaan ku jiri lahayn, kuwa dhulka lala jara noqo lahayn. Way kaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Shallaytadeedii la yaabkeedey. Ilayn gaaladu ma liibaanaan, kuwa Ilaahay ku gaalooba ma liibaanaan, si kastay u boolo xuufteeyaan, akhiiran waxaa u dambaynaysa cadaab Alleh. Kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbar. Cadaabka adduunye waa saas, kii aakhirana ka daran. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro. Daarta aakhiro, daarta aakhiro marka yaa iska leh? Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Kuwa aan adduunyadan isla weynin iyo kibir iyo fasahaad aan doonaynin, kuwaas waay. Markuu Ilaahay wax siiyo waa ismaskiiniyaan, waa istartiibiyaan, sida Ilaahay raalliga ka yahay uu isticmaalaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta sanna dadka muttaqiinta ah ayaa u sugnaatay. Mustaqbalka wanaagsan iyo meesha fiican waxay u dambaynaysaa dadka muttaqiinta. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha, qofkii xasana la yimaada wax ka khayr badanuu Ilaahay ku abaalmarihaa. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa maa kaanuu yacmaluun. Kuwa xumaanta sameeyana laga abaalmari maayo ilaa waxii ay samaynayeen, xumaantii ay samaynayeen wax u dhigmaa Ilaahay ka abaalmarina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo kuwa dulmiga falaaya, nicmada Ilaahay siiyeyna u adeegsanaya dulmiga iyo isla weyninka iyo kibirka Ilaahay ku caasinaya. Kuwa Ilaahay ku adeeco, raalli ahaanshihiisa ku raadiya oo ummaddana uga gargaara, ayaguna ka nicmaysta oo Ilaahay ku adeeca oo janno ku hela, adduunyadana barako iyo barwaaqo ku hela, Ilaah nagama dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay khayr haydin siiyo dhammaanteenba. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.